Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo ku dhawaaqay rajada kaliya oo Soomaaliya maanta ay leedahay inay tahay dalka Turkiga, isagoo mas-uuliyiinta waddankaas ugu baaqay in kaalinta ugu xooggan ay ka geystaan qorshaha Soomaaliya. Dalal kale ayuu xusay Erdogan oo ku sheegay inay ku riyoodaan Turkiga caawintiisa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa beesha caalamka, gaar ahaan diblomaasiyiinta Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo Ingiriiska ayaa la sheegay inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo lagu cadaadinayo dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu dhiirigelin ka helay kulamadii Ruto, Geele iyo Abiy, taasoo u suurto gelinaysa inuu xoojiyo qorshihiisa siyaasadda ee doorashadu ku dheganya hadda. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo xoogan ka wada Galmudug, khudbadyo halkaasi uu ka jeediyey, fariimihii uu diray ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Ololaha loogu jiray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo cirkiis ku shareeray Cabdisalaan Dhaay iyo Saadaad Caliyow ayaa la sheegay inay ka hor yimaadeen qorshihii ku saabsanaa inay ka haraan tartanka doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda una sheegay in awoodda la isugu geeyo hal musharax. Waa kii haddaba? Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa 30-ka Juun 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku dhawaaqay in rajada kaliya Soomaaliya maanta ay leedahay ay tahay dalka Turkiga. Erdogan ayaa jeediyey khudbad xasaasiya oo dhalisa hadalhayn xooggan, isagoo xusay in dalkiisu uu yahay rajada kale oo ay eeganayaan malaayiin qof oo ku sheegay inay ku dhibaataysan yihiin caasimadaha magaalooyinka waaweyn ee caalamka Islaamka. Erdogan oo la hadlay boqolaal taageerayaal iyo diblomaasiyiin ayaa si gaara u xusay magaalooyin dhowr ay ku jiraan markaasi abay ka jiraan xasarado, kuwo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo kaleba. Waxaana ay rajada kale oo ay sugayaan Muqdisho, Qasa, Khartuum, Dimishiq, Beyruud, Baqdaad iyo guud ahaan magaalooyinka kale Islaamka muslimiinta ku dhaqan. Hadalkan ayaa ku soo beegmay xilli Turkiga uu door ka ciyaarayo arrimaha ee dalalka uu soo xusay Erdogan oo ah kuwa colaadaha ugu xoogganay saameeyeen. Turkiga ayaa safka hore kaga jira dibudhiska ciidanka kaalmada Soomaaliya. Ankara waxay si joogtaa u cambaaraysaa duulaanka Israa'iil ee Qasa, iyadoo ku dooda in xuquuqda reer Falastiin aan la duudsii karin. Sidoo kale Khartuum, Dimashiq iyo Baqdaad, gobolladan oo ay ragaadiyeen dagaallo sokeeye iyo xasilooni darro, Turkigu wuxuu isku dayay aba isku dayayaaba inuu noqdo dhexdhexaadiye caalamiya iyo gargaaro weyn. Dadka ka falceliyey ayaa rumaysan in hadalkan uu muujinayo hamiga Turkiga ee ah inuu hoggaanka u noqdo difaaca xuquuqda Islaamka ee caalamka, gaar ahaan xilli haydaha caalamiga ah ay ku guuldareysteen inay xal u helaan dhibaatooyinka ka taagan Bariga Dhexe, si gaara dagaalka Qasa iyo dadka reer Falastiin oo sanadkii afraad hadda gelaya. Baaqa ka soo yeeray Erdogan ayaa dhiirigelin weyn u noqday malaayiin qof oo ku nool magaalooyinka uu xusay, taasoo muujinaysa suurtagalnimada inay ka jawaabaan. Wararkeena kale aynu eegno. Beesha caalamka ayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada gudaha magaalada Muqdisho, si gaara danjirayaasha Maraykanka, Ingiriiska Iyo Qaramada Midoobay. Waxaana sidoo kale fariimo kama dambays ay u direen hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya mucaaradka sidii loo furi lahaa wadahadal siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, sida xal loogu helo ismariwaaga ka taagan markaasi muddo dhaafka madaxweynaha. Sida aynu ogaano, wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa fariimo gaarsiiyey madaxtooyada Soomaaliya, golaha mustaqbalka, kuwaasoo ku saabsan diyaargarowga wadahadalka la filay inay qabsoomaan toddobaadyada fooda nagu soo hay. Dadaalada dhexdhexaadinta ayaa la sheegay inay diiradda saarayaan sidii miiska wadahadalka loogu keeni lahaa dowladaha, waa dowladda iyo mucaaradka, xilli ay sii kordhayaan walaacyada la xiriira khilaafaadka siyaasadda, muranka ka dhashay arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo muddodhaafka madaxweynaha. Wararka ayaa tilmaamaya in dhinacyada dhexdhexaadinta waday ay aqbaleen in golaha mustaqbalka iyo sidoo kale markaasi ee madaxtooyada la isugu keeno kulan foolka fool. Qorshahan ayaa la sheegay in lagu doonaya in lagu soo afjaro dhammaan arrimaha la isku hayo. Taliya hore nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa dhowaan ka dhawaajiyey in wadahadal loo ballansan yahay, dhammaan kulamadii dhacana natiijo iyo horumar aan laga gaarin toona. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qayb ka noqon doono wadahadallada, inkastoo uusan si rasmiya uga mid ahayn golaha mustaqbalka ee mucaaradka ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa muddooyinkii u dambeysay si weyn u dhaliilay dowladda ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhowr jeer la soo muuqday qaar ka mid ama ka soo muuqday qaar ka mid hogaamada mucaaradka, xilli ay ku dhawaaqeen mucaaradad culus oo ku saabsan inay qaadi doonaan tallaabooyin ficil. Dhinaca kale, loolanka loo markaas loogu jira guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray, taasoo muujinaysa in shakhsiyaadkii dhowaan ku dhawaaqay inay yihiin musharaxiin, sidan xogta ku hayno, ay qaarkood ka hor yimaadeen inay tanaasulaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhowaan gaarsiisay fariimo culus Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo la sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo markaasi Saadaad Maxamed Nuur Caliyow. Labada xubnood ayaa lagu sheegay in loo sheegay inay ka tanaasulaan musharaxnimada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xalal la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ayaa la sheegay inuu u soo jeediyey inuu tanaasulo guud ahaanba, arrintaas oo aan suurto gelin guud ahaanba. Xog ayaa sheegaysa in la weli laysku mari la'ya doodaha miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda, taasoo muujinaysa natiijooyinka laga filan karo dhammaan arrimaha laysku hayo. Ma cadda sida xaalku noqon doono, dib aanse ka eegi doonaa. Ugu dambeyntii, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa olo-ole iyo sidoo kale dib u heshiisiin xooggan ka wada gobollada dalka. Isagoo ku sugan gobolka Galgaduud ayuu la kulmay waxgaradka gobolkaas, waxaana kulankan qayb ka ahaa qaar ka mid a culummada.
Marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee meeshaan jooga, xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada heer dowlad goboleed, maamulada degmooyinka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, culummadeenna sharafta leh iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa runtii inaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo. Shaqadan waa shaqo runtii Ilaahayna ammaanay, ajarna looga helayo ummaddan in islaaxooda laga shaqeeyo, colaadda dhexdoodana qolo waliba wixii ay ka geysan karto oo dadkan walaalaha ee ehelka ee wada dhashay la iskugu soo dhoweynayo, dhiigga daadanayana lagu joojinayo, inaad runtii muddhig u tihiin maanta u joogtiin, runtii aad iyo aad aad ugu ammaanan tihiin. Waxaa la yidhaha colaad wiilaa ku dhintay wiil kuma dhashaa la yidhahda. Una malay maayo hadda dhulkan bannaan oo intiisa badan wax deganba aan la arag in hadda wiil 20 jira maalin kasta meydkiisa god loo sii wado, asagana runtii naftiisa u halligay, aakhirana waxaan wanaagsanayn ayuu ku mutaysanaya. Dad kaloo ehel iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaalahana waa iskugu sii baabi'inayaanoo waddadii isagu ou falay ayaa kuwa badani ku baxayaan.
Waa tii xadiidka nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh ou ahaa: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Rasuulka waa la weydiiyaa: rasuulallah, midkii la dila waaba garanay, midka wax dilay muxuu naar ku galaahay? Weydiiyeen saxaabadu. Wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, isaguna inuu dilow raba midka kaleo walaalkiisa saaxiibka la'ah dhiiggiisa inuu bannaysto, isagu uu aakhira uga hormara ayuu raba. Boqolaal wiilo leh ayaa meeshaan aad aragteen oo hadda maanta wax yaalla aan la arag ayaa runtii naftooda ku maqanta. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu dembi dhaafo, kuwa dambana raadkoodii inaysan qaadinaan Ilaahay uga rajaynaynaa insha Allah, ugana baryayna. Dadkan dad eheloo wada dhashay waa. 11 sana aniga xildhibaan ah, afarta kursi oo beesha sida ay ku leeyihiin Galmudug oo golaha shacabka, kursiga shaneeya oo horta magac sada sita ayuu ahaa kursiga aan ku fadhiyey. Kursiga Bahayna Xasana loo yaqaan. Jihooyinka marka cidda qaraabada loo kala tiltilmaamo, kuwan waxaa la yidhahdaa kursiga Bahayna Xasana, kursiga waqooyi horta lama yidhaahdo. Meeshay ka timid dhallinyadaasuna waa hooyadiina dhashay, Faadumo Xasan Gaal Shire. Hadda maanta haddaan abtirsado, waxaan ka tegaa horta 12 oday. Kuwo badanoo adinka idin ka midana waxaa suuragala inay shan iyo lix ay ka tagaan. Qaraabanimadu marka inay waxgasho laisku xariiriyo ayaa rasuulka naga salawatullahi wasalaamu caleyh nafar. Waa tii xadiidka nabiga ou ahaa: qofkii raba inuu Ilaahay risqiga u waasiciyo, cimri dheerna ou helo, qaraabadiisa xariiri. Waa midda horta nagula baahan yahay inaan qaraabada ku xariirino, inaan ugu turno, inaan ku ixtiraamno. Waalidkana ducaa laga rabaa. Oo waa tii sidoo kale xadiidka nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh laga wariyey: saddexda duco oo mustajaabada ah oo la soo celin waa ducada musaafirka iyo ducada qofka madluumka ah iyo ducada waalidka. Waalidka marka ducaa laga rabaa wiilashiisa, isaga ruuxiisa inuu u duceeyo. Waxaa la idinka rabaa marka qaraabo, wixii dhici lahaa hadda waa dhaceen. Hadda ka hor gabar laba wiil oo dhaawaca isbitaal Digfeer ku haysa, anoo niman saraakiil askar howlgal deegaano ka mid a Shabeellada Hoose looga xoreynaya kooxahan khawaarijta ku soo dhaawacmaya, waxaan ugu tagay isbitaal Digfeer. Laba wiilaa marka laba sariirood dhinacyada u kala yaallaan, ayadana kursigaa dhexda u yaal. Marka markaan ka soo dhammaaday waxaa lagu yidhi gabadha reer Balanbal waa ku leexda. Marka bal ii waranaa eriyo. Waxay igu tiri labadan wiilo ayagu isdileen ayaan kula jiraa, igu tiri isbitaalka. Isdileen markii lagu yidhaahdo hal qofna oo wada hayo dumara, waxa koobaadoo kugu soo dhacaa labadan qof ma torrey isku dileen, ma feeray isku dileen, ma wax kale isku dhufteen waa. Markaas waxaan idhi say isku dileen? Laba furimood ay ka soo kala jeedeen, igu tiri, oo midba dhinac ayuu ka soo jeeday. Waxa mid waliba ku yaallana waa xabadihii furintii uu ka soo jeeday ee kan kale uga hor imaanaya. Maxay ku yihiin aan ku iri? Midna anuu ila dhashay tiri, midna anaa dhalay. Waa wili abtigiis. Yaa haya? Ayadiyaa haysa oo isbitaal kula jirta oo dabiibaysa oo caanihii biyo siinaysa gabadhaas. Marka walaalkeed iyo wiilkeeda meeshaasay ku baxeen, labada dhinacba horta ma ka gablan dadka isdilaayo ehelkaan horta saas. Waxaa nagala rabaa marka jabtarkii hore ayaan dhacaa niman odayaala uga sheekeeyo oo hadda colaaddu 20 jirka iyo 60 jirka hadda kuma koobnee, hoosay usii degaan degta. Galabaan meel casirliiqi ay ugu qabata Cali Xasan Tuule la yidhaah. Marka guri yaroo aqal Soomaaliya meel ka dhisan gabar joogtaan inta ku leexanaa, waxaan dhiri biyo weysaana si inaan casir tukanaan rabnaa. Biyihii noo keentay, sallina meelay noo dhigtay. Markaan salaaddii casir iska bixin ayay gabar yar waxay noogu soo dhiibtay shaah oo 4 jira. Waa noo timid marka shaaxii markay noo keentaan waxaan idhi adeer magacaa? Markaas waxay igu tiri heblaayaa la yidhaahda. Aabbaha magaciisaan ku iri. Markaasi saan inta ii fiiriday waxay tiri adeer la iskuma sheego, aan iga dhaqaaqo. Markii shaax annagii aan cabnay aan cidda u tegey, waa isku sheegay. Marka askaraa dabcan la socotay, waa isku sheegay. Marka waxaan ku iri waa ninkaasaan ah. Way aqootay oo ayadana isu kay sheegtay. Su'aalaan weydiiyey gabadhan, waxay igu tiri aan ku iri la iskuma sheegaysay wuxuu jiraa. Waxay igu tiri marka deegaankaa deegaan colaadeed waaye, dad socdaa imaanaya, waa la kala aarsanaa, Dakanooyinaa ka jira ciyaalka markay yar yihiin waxaa loo sheegaaha layidhi, loo sheegaahay tiri inaysan sheegin aabbahood iyo meesha ay ka soo jeedaan. Ababintu marka horta xaggee ka imaanay? Soo afar jirkii maahan waxa colaadda lagu ababinaya oo la leeyahay ree hebel iska ilaali. 15 sano horta meeshuu ku gaaro qoriga inta qaatay oo waxa koobaadoo ka shaqaynaa waxay noqonaya horta wixii lagu soo barbaaray. Waxaan rabnaa marka horta guryahanaga inay ka soo bilaabato nabadda, inay ka soo bilaabato dadka dad kugu sokeeya, kor lala sii aado, dariska lala aado. Waa sidii hadda la sheegayo, xaqii darisnimana waa la isku leeyahay, oda ab ka dhawaata la yidhaah, tii dhaliyana waaba la isku leeyahay. Waa midda hadda aan 10 oday kala tirsanayn. Waxaan codsanaynaa meeshaan caawa in lagu aaso wixii colaada ee ka jiri jiray degmadan Balanballe, insha Allah. Saraakiisha ciidamada waa joogaan. Waxaan rabnaa oo maanta go'aanadanadu ay yihiin, waxa koowaadoo horta ka bilaabaynaa, hadda ka hor waxaa jira kulleyba heshiis la gaaray saanu maraynaa 2023-kii bishii Maarso, oo ah inaan wax binaa oo damboo deegaanadan laga dhisi kara aysan jirin, hay-adaha amnigana mas-uuliyadda amniga mas-uul ay ka noqdaan. Waad ku heshiideen hadda ka hor, laakiin ma fulino. Kadibaa dhibaatooyin badanna ay dhaceen, dad badanna la laacay. Waxaan rabnaa marka horta inaan meeshii inta u laaban, waxa koowaad oo shaqaahoo la qabanaa horta inay noqotaan rabnaa derbiga meeshaan aan ku soo marno dhisan horta in la dumiyaan rabnaa oo lagu celiyo meeshii binada ahayd oo heshiiska markii la saxiixa ay dhisneed. Taasu qodobka koowaad. Qodobka labaad, afar qofaa meeshaan ku dhimata colaadda hadda u dambaysay oo labada dhinaca. Ayadana waxaan rabnaa mas-uuliyaddeeda inaan annaga idinka qaadno, aanan idinku celinin, annagu aan xallino, insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Qodobka saddexaad, amniga meeshaan waxaa laga bilaaba saacaddan mas-uul ka ah hay-adaha amniga. Talisyadii ciidamada waa joogaan, taliyihii qaybta 21aad waa joogaa, taliyihii booliska waa joogaa, taliyihii nabad sugiddana waa joogaa. Xilligan laga bilaabo qofkii lagu arko qori asagoo ku wata, laga soo bilaabo Ballihawd ilaa Saalax laga tegaayo, mas-uuliyaddiisa sidii shabaabka inay ula dagaalamaan oo qoorta laga goyo horta hay-adaha amniga qaada. Adinkaa naga codsan.
Muuqaalkaasi waa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad oo maalmaha ku sugan Galmudug, isagoo ka shaqaynaya arrimo siyaasadeed, kuwo amni, kuwo qabaa'il iyo kuwo kalaba. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Soo dhawaada.